Warkii oo dhan. Guddigii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu dhowaan u magacaabay magaalada Garbaharey, islamarkaasna uu diray inay kasoo tala bixiyaan, ayaa lagu soo warramaya in khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay. Maxamed Yuusuf Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa khilaaf xoogan soo kala dhexgalay guddiga qiimeynta degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, kadib markii xubno ka mid ah guddiga uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabay qiimeynta degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, oo uu horkacayo Abukaate Cumar Dhegey, ay la kulmeen mas-uuliyiin ka socota madasha wadahadalka Soomaaliyeed ay arrintaasi ku kala fikir duwanaadeen. Xoghayaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, kana mid ah guddiga qiimeynta degmada Garbaharey, ayaa sheegay in tallaabada uu qaaday guddoomiye Abukaate Dhegey ay tahay mid aan sax ahayn. Guddoomiyaha guddiga qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland Garbaharey, tallaabada uu qaaday oo ah la kulanka hay'ado ka baxsan guddiga iyadoo aysan jirin wax kulan ah oo uu yeeshay guddiga tan iyo markii la magacaabay, arrintani waxay caqabad ku noqon kartaa howsha loo igmaday guddigan, ayuu yiri Ibraahim Aadan, xoghayaha guddiga SEIT ee Jubbaland. Khilaafka soo kala dhexgalay xubnaha guddiga qiimeynta degmada Garbaharey ayaa kusoo beegmaya xilli laga sugayo inay dhowaan tagaan degmada Garbaharey si ay qiimeyn ugu sameeyaan in doorasho lagu qaban karo degmadaasi iyo in kale, si loogu qabto doorashada 16 kursi oo taala magaalada Garbaharey. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.